Jaamacadda Camuud iyadoo ka qayb qaadanaysa xuska maalinta deegaanka adduunka oo ku beegan maanta, waxa ay bilowday olole ballaadhan oo dhirbeerisa, kaasoo ka qabsoomay isla Jaamacadda Camuud. Munaasabadana waxaa jaamacadda kala soo qayb galay, islamar ahaantaasina goobjoog ahaa, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Wasiirka ayaa markii ay soo gaadhay gudaha Jaamacadda Camuud waxa ay kulan la qaadatay madaxda jaamacadda uu horkacayo gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda, Axmed Cabdilaahi Boqore. Sidoo kalena waxaa kulankani qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweyne ee Jaamacadda Camuud, Rofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, iyo badiba madaxda Jaamacadda Camuud.
Haddaba halkan waxaan maanta aan leeyahay, ha lagu daydo Jaamacadda Camuud, ha lagu daydo, ha lagu daydo Jaamacadda Camuud.
Kulankaasi kadib, wasiirka iyo madaxda Jaamacadda Camuud waxay si wada jira uga qayb qaateen munaasabada dhirbeerista, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadalla kooban oo nuxurkoogu ahaa sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, islamar ahaantaasna loo heli lahaa deegaan badqaba oo ka fayow dhibaatooyinka bili-aadan sameega iyo kuwa dabiiciga. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxda Jaamacadda Camuud.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo bisha Juun ay tahay 5, ahna maalinta ay adduunyadu astaysay maalinta deegaanka, inay marti noogu noqoto ama ay nagala soo qayb gasho barnaamij ay Jaamacadda Camuud ku beerayso dhir, isla markaana ay kaga jawaabayso baahiyaadka deegaanka, inay nagala soo qayb gasho wasiiradda qaranka u qaabilsan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasiir Shukri, iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse, iyo Brofeser Diiriye iyo Brofeser Boqore oo ah madaxweyne xigeenayaasha jaamacadda. Waxaa mar labaad noo sharaf ah, mudan wasiir, inaad maanta nagala soo qayb gashaan dhirbeeris iyo arrimaha aan ugu talagalnay inaannu kaga jawaabno deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyeynu ognahay inay haystaan dhibaatooyin ah. Weliba markaynu ka hadlayno Somaliland, xaalufkii oo sii saayidaya, dhirgoyntii iyada lafteedu meesha ku jirto, inaannu caruurta ama generationska soo socda aanu ku tababarno ka jaamacad ahaan wacyiga deegaanka iyo inay si habboon uga jawaabaan, isla markaana aqoonta deegaanka ay gaadhsiiyaan dhallinyarta dambe ee ka dambaysa. Maanta markaa bisha ay tahay 5 bisha lixaad, waxaan mar labaad ama mar saddexaad noo sharaf ah inaannu kaga jawaabno dhirbeeris iyo sidoo kale ah inaannu ka jawaabno odhaahda ah sanadka ilaali deegaanka, sidoo kalena in la baro dadka inay la noolaadaan xaalufka laftiisa iyo abaaraha oo ah.
Maalintii dhirbeerista oo ku beegan bisha 5teeda inay nagala soo qayb gasho aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow. Waa kaa waan beeraynaa. Iminka maanta oo keliya haata 100 geed in ka badan ayaan beernay. Kolkaa ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa Jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan, maadaama aad tahay deegaankii, deegaanka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo dhirta. Waxaad mooddaa beryahan dambe ina dhulkiiba la kala yeeshay oo beeruhu ay ku durkayaan, ay la wareegayaan meel walba, oo deegaanka laba anuu inoo hadhayn hadday sidan kusii socoto, oo wasaaradda deegaanku meel xukuntaaba aad waayi doonto. Kolkaa in loo xadeeyo beeraha ayaa fiican. Kolkaa soo dhowo baan ku leenahay. Annagu Jaamacadda Camuud haddaan nahay waan dhareynay si qurux badan, sidan uma dhalinay, annagaa ka dhignay. Kolkaasi taasi waa taa. Macallimiintaa soo xerootaa. Macallimiinta waxaan hal iyo gooraale kolkaa aan sii siinaa tusaalooyin inay iskuulladoodana ka dhigaan sida Jaamacadda Camuud oo kale ay ka dhigaan. Jaamacadda kalena way nagu daydeen.
Horta dhirtan aad arkayso, kuwaa la beeray iyo kuwa gacanta lagu hayaba, wasaaraddaadaan ka helnay si bilaasha. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Wasaaradda wada shaqayn adag baan leenahay. Adduunyadana waad og tahay oo maanta halka loo guura dagaalka lagu qaadaya waa isbeddelka cimilada iyo deegaanka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada weeye. Waana wasaaraddaada hoos timaada marka waddankeenna laga hadlayo. Wixii annaga nagaga beegan haddii aanu nahay Jaamacadda Camuud, ardada wax ka barata iyo maamulkeedaba, diyaar baanu idinla nahay inaanu idinla shaqayno. Waanu ku faraxsanay inaad maanta nala joogto, ay tahay 5tii bisha lixaad oo ah maalintii dhirta ama deegaanka, maalintii deegaanka. Haa, aad iyo aad usu dhawow, wasiir.
Guddoomiyaha jaamacadda iyo ardaydii dhiganaysay runtii environmentka, kuliyadda environmentka dhiganaysay, aad wada mahad celinaya. Waxaa Ilaahay baa mahad lehe, layskama Jaamacadda Camuud muddo dhan baanu imika wada shaqayna, howlo badan ka soo wada shaqayn.
Sidii loo daryeeli lahaa deegaankana ka wada shaqeyn. Maanta waxaan iminka guddoomiyaha weydiinayay, sidee laydinku ogolaaday dayrka intaa leeg, sidaad ula baxsateen? Yacnii halkaa waxay mudan yihiin ammaan, ammaan bay mudan yihiin. Dayrka aanu soo galay iyo intuu wareegsan yahay uu ku fadhiyo, Ilaahay baa horta uu tirsan yahay, waad yaabaysaa. Taa horta waxaan idin leeyahay hambalyo. Ta labaadna, sidaa u beerteen ee la yaab kale iyo dhirtiisaa u ilaaliseenay u wada baxday iyo inaad wadaan dhiraynta, taasina waxay ku tusaysaa inay idinka go'an tahay inaad isbeddelka cimilada inaad qaadataan wixii idinka intii idinkaga soo beegnay. Haddaan halkaa in yaroo kale kasii idhaahdo, waxa weeye maanta waxa weeyaan maalintii soo noolaynta deegaanka. Maalinba waxbaa lagu magacaaba. Maalinta dhiraynta dhirta badani aynu xoog u beeraa waa 15-ka Abril. Maanta oo Juun 5 tahayna waxa weyn dib u soo noolaynta deegaanka. Markaa deegaanka la soo noolayn waa restoration. Maanta waxa weeyaan dhirtii baa dib loo beeraya oo loo istoorgaraynaya oo la hagaajinaya. Horta maba dhammaato dhirtu, ma dhammaato, wakhtigeedu ma dhammaato, wakhti magacyo badan bay leedahay. Bisha 8-deeda waxaa soo socota iyadana nadaafadii ah, iyaduna waa maalintii badaha. 8-deedana waa maalintii badaha adduunka. Marka annaga tiimkaygu haddana Berbera ayaa la tegaya, laga qaybgelaya. Haddaba halkan waxaan maanta aan leeyahay, ha lagu daydo Jaamacadda Camuud, ha lagu daydo, ha lagu daydo Jaamacadda Camuud. Anagu dhirta waa u soo saareen iyadoo free aanu leenahay, qaata free, laakiin beeristii iyo dayactirkeediiba dee jaamacaddaa qaaday mas-uuliyadda. Mar hadday jaamacaddu mas-uuliyaddaa qaaday, waxaynu uga baahannahay innaguna inaanu ku berber istaagno wax allaali wixii researcha, wax allaali waxay jaamacaddaas u baahato wasaaradda deegaanku ee lagu horumarinayo deegaanka. Annagu kow baanu kana waa ku caawinan. Jaamacaddanoo keliya maaha, jaamacadaha oo dhan ha isku taxallujiyaan. Midda labaad, kilaabadan aad samayseen iyo dadkan aad iminka iskuulladii oo aad hoos ugu daadegteen oo aad baraysaan oo tababaraysaan, taa qudheeda waxaan ku dhiirinaya anigoo idinku ammaanaya in laydinkaga daydo oo laydinkaga daydo inaad iskuullada idinku tagtaan, sidaa ardayda aad u beerayso ee ay u socdaan inay kuwa kalena ku daydaan. Environmentka cid allaaliya ciddii dhiganaysaa inay isku taxallujiso inay heer iskuul gaadhaan ilaa halka ugu hoose. Curriculumkana waxaan leeyahay Doctor Buuxane, maadaama Camuud University maanta ay dee aan yaabanahayba siday runtii uga shaqaysay dhulka, waxaan ku boorinayaa bal in iskuulladana curriculumkooda hoos inta looga soo bilaabo caruurta loo dhigo, maadaama isbeddelka cimiladu wax socda ay tahay, waxaa tegaya aanay ahayn, inaynu la qabsanana ay tahay, una maaragtay adkaysanana in caruurtii lagu soo tababaro ayaynu u baahanay markay yaryar yihiin.